Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida daafeheeda meel walbo aad joogtaano, salaanta islaamka idinku salaamay walaalahey. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado jikin yar oo dhadhanaan ah oo aan samaysanaynay, marka oo galabta casriye ahaan ayba naga qabataybo. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, adigana ugu soo tuur reerka insha Allah. Marka saan u bilaabanay iyo saan ku dhammaysanaba waa nala arki doontaa, nala joog, hanaga tegin. Marka waa kaasaa, meesha waxaan ku haystaa jikin oo adiga nus kiilo camal ah oo jiir ah oo si yar aan usoo jaray. Waxaan kusoo darayaa carfis carfis, waxaan kusoo daray filfil, wax yar oo cusbe ah, waxaan kusoo daray wax yar oo maraq digaag qudaarta ka samaysan ah, waxaan kusoo daray wax yar oo shacfaraan ah, waxaan kusoo daray wax yar oo huruud ah. Hadda waxa ugu dambeeyo aan ku darayana waxaa waaye jeex liin dhanaan aan soo miiray. Marka halahaas ma aragtay aan isdhex gelinaa, aan isku qasaa insha Allah. Markay si fiican lafta iyo dhuuxa ma aragtay iskaga gasho, hadduu Ilaah yiraahdo isku soo noqonaynaa. Markaasa saasa isku dhex gelinayaa. Marka isdhex geliyo, hadduu Ilaah yiraahdo, aan isku soo noqonaynaa marka insha Allah, walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Hadda waxaa kale oo kusoo darsanayaa laba xabo ukun ah. Ukuntaas mujeedadu aan kusoo darsanayaa, labadaas xabo ukuntaan ku darayaa. Haddana si fiican aan isku dhex gelinayaa, si fiican qaandada ugu qas. Haddaa rabto xataa gacanta la gal, gacanta si fiican ugu qas. Marka waa kaas, saas si fiican iskugu soo dhex gelinayaa. Wax yaroo saliid ahna waa ku daray, waa idinka ilooba taasna. Wax yaroo saliid ah, hal qaanda camal oo saliid ahna waa ku daray. Waa isku dhex qasaysaa, waa isku dhex qasaysaa, meelaa dhiganaysaa. Marka adiga haddaa finijeer aad dhishi karta xatee waa dhishi kartaa. Haddaan finijeer ma gelin, meelaan kusoo dabooshtay. Adiga waxay iisoo tii 20 daqiiqo camal kadib, hadduu Ilaah yiraahdo 20 daqiiqo camal ay iisoo ooleysaa. Kadib baa marka saan kaloo u isticmaali doono iyo waxa kaloo ku samey doono aa ila arki doontaan. Waa kaasa, saasa isku dhex gelinaya. Waxaa la rabaa adi wixii dhadhanaan ahaay, ukuntii adduunka dhan ma aragtay inay si fiican ma aragtay isku dhex galaanaa la rabaa insha Allah. Si kaloo u sheega ma aqaano, macnaha oo jiir jikinka ma aragtay oo lafta ka galo maa la dhihi jira oo dhuuxa ka galo. Laagtana iska saara lagu yiri fiidiyoga, maxaa u fiirini adoo laagta saarayn? Abaa iska saar suulka, beesa kaama gadno, anna wax weynuu ii taraayaaye, yaa saaraan ku dhahay insha Allah. Marka waa kaasa, kii hadda meeluu noogu daboolan yahay. Waxaan soo qaatay meeshaan bur oo adiga ilaa iyo 5 qaanda camal ah aan kusoo shubtay saxankan. Marka cusbadaas yaraa kusoo darsanayaa, dhadhanka inta aad rabtay ku xiran tahay. Marka hadaad cusbada waa ka badsan kartaa halahaas, haddaa rabtana wax yaroo filfil ah soo tuntana burka waa kusii darsan kartaa. Laakiin aniga ma ku haysanin maanta filfisha, oo sababtoo ah horaan u isticmaalo, wax dhan kuleel ay iga wada noqonayaan. Marka waa kanahe jikinkiyo maxaa la dhihi jiray soo khamiiray, adduunkii dhammaa dhexda ka galeenoo is soo bedelayaan ku dhahay, yaa gabar toddoba ku jirtay camal. Marka waa kaasaa, burkiyaa marka soo qaadanaya oo cusbada lahay waa soo dhex gelinayaa. Kadib saliidaa dabka ii saaran, toosa saliidda ugu ridayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo meelba sii dhigaayabo. Waa kaasaa, fariidada ku ridinayaa dhac. Kadib saliid dabka ii saarana dalaq hore kasii siinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ila socdo say kusoo bixi doontana, macaan la isweydiiyo ahaay meeshuu maray, walaa aad u macaan badnaay. Jikin miyaa mase aa ka dhacday? Marka raallina ahaada, waa kastoo hergeb hergeb yaraa iska jiro, alxamdulilah, inkastoo una ugu badnayn hadda aad ugu fiicanahay. Waa kaasaa, saliidda dabka ii saarneed aan saas ugu soo dhex ridanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaas sidaas ugu soo ridana, waa gedisanaysaa, khalaas waa isku dhammaataybo. Ujeedada fargeetadaada yar u qaado, dhacdhacdhac gediso. Yaa casiriyaha waxaa la yiri maalinba waxay kaa qabataa lagu tuurtaa muuhu, macmacaan le lama wadi karo. Marka maalmahan tii dhadhanaanka waaye, ka faa'iidaysta adinkana insha Allah. Reerka uga soo tuur, dhammaan familka uga faa'iideey, galab galab casriyaha uga dhig. Haddaa doontana casho ka dhiga ama qado xatee bariista u karsato ku cun.
Yaa saa rabta ku sameyso, laakiin dhanaankiisa inaba caadi ma aha. Waa kaasaa, saliidana wuu iska tuuraahaan ku dhahay, wax saliida ma yeelanayo, foorna maa lagu dubaa la dhahaa kan. Yaa waa kaasahay abaay, kasoo tuuraan ku dhahay adigana see walaashaa Shukriyey yaa ugu soo tuurtay, adina ugu soo tuur abaa. Markaasaa saasaa kusoo dubanoynaa. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa markaas soo dhameysano. Qaybta ugu dambeysay ayaa hadda maraynaa insha Allah. Waa saasaa kusoo dhamaysanaynaa. Saa horeba idinku sheegay, burkaasaa lagu dhex ridaa, si toos haddana saliiddaa loogu soo ridayaa. Marka insha Allah intaasay noogu soo dhammaatay. Waa kaasaa. Marka waa kaasaa, saliiddan saasuu isaga tuuraa ku eri, ukun waa ku darsan mooho, burna waa ku darsan yahay, saliidda dhan wuu iska tuurayaabo. Marka waa kaasaa, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Dhexdiisa laydin tusooyaa, mujeediino macaan iyo dhadhanaan. Yaa isku darsada insha Allah, ka warjari adigana jikinka haddaadan cuni jirin xatee ama doorada yaa oo aadan saas ku ahaynin, kan waa dhadhaminayahaan ku dhahay, dadaan cuninoo jeclaynaa jira moogtahay. Marka waa kaasaa, saasuu noogu soo baxay yaa oo quruxda badan. Ka warjiriyaan ku dhahay, adina ka wardoon yayna xabad gabadhaan kaaga sheekeynina, soo arag adina indhahaada kuu macalinayaa. Marka insha Allah carabkaadana kusoo dhadhami. Waxay soo sheegtay abaayada inay runtahay in kaleeto. Waa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga. Assalaamu calaykum.